Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayo buugga Garaadsa Intaadan Guursan. Buuggan lagu soo bandhigay magaalada Burco ayaa waxaa qoray qoraa Mubaarig Haadi, oo ah aqoon-yahan si xeel dheer uga fakeray xogta iyo nuxurka uu xambaarsan yahay ee xidhiidhka cugashada wiilasha iyo gabdhuhu xilliga guurka iyo nolosha lamaanaha iscalmaday ayaa waxaa kasoo qaybgalay bulshada qeybaheeda kala duwan. Horeynba waxaa madashaasi ka hadlay Maxamed Cabdi Awxirsi oo ka mid ahaa xubnihii soo qabanqaabiyey munaasabada bandhiga buugga iyo dhalinyaro kale oo soo akhriyey, si guudna uga sheekeeyey faa'iidada ay ka heli karaan dhalinyarada iyo lamaanaha nolosha ku Midoobay.
Maadaama oo uu ka soo bilaabmay bandhiggiisii koowaad dalka Tugriga, soo maray Jigjiga, soo maray Boorame, soo maray Gabiiley, Hargeysa soo maray, Berberana soo maray, inaanu Burco dhaafin oo Burco ay noqoto magaalada ugu wacan ee sida ugu quruxda badan leh lagu soo bandhigo buugga Garaadso Intaad Guursan.
Waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay oo si qoto dheer uga waramay waxyaabihii ku dhaliyey qorista buugga iyo muhiimadda uu leeyahay bulshada qoraaga buugga Mubaarig Haadi.
Maanta waxaad garanaysaan furitaankii guurku aad buu u fudud yahay. Weliba waxaa la ii sheegay reer Burco in Somaliland meelaha aadka la isu guursaday inay ka mid tahay. Waxaa laigu wargeliyey in habeen walba ay dhacdo average, celcelisaan, saddex aroos uu dhaco, sidoo kalena furitaankuna uu soo badanayo malaa ilaa 30%, inkastoo xisaab saxa aanay jirin, laakiin haddana inuu furitaankuna soo badanayo. Waad garanaysaan sida furitaanku maanta uu jiro, xaaladuhu siday isu bedeleen. Mid ka mida marka sababaha buugga igu dhaliyey waxa weeye waaqaca aynu ku noolnahay in uu dalbayo in mushkiladda aynu xal u helno.
Geesta kalena waxaa iyaguna si isku mida uga warbixiyey isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer Siciid Salebaan Nuur, duqa degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Heero iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo. Waxaanay dhammaanba ka warameen qiimaha iyo faa'iidada ku duugan buuggan Garaadsa Intaadan Guursan.
Ugu horrayn, marka hore waynu soo dhoweynaynaa qoraaga Mubaarig Haadi. Waxaanu leenahay ku soo dhowow gobolkii Togdheer ee aqoonta, gobolkii hal abuurka. Ku soo dhowow baanu ku leenahay magaaladii Burco. Burco waa magaalo taariikhi ah oo ay ka soo jeedaan dad badan oo aqoon-yahan ah oo guud ahaan deegaanada Soomaalida iyo guud ahaan caalamkaba ku leh, maxay ahaatay, magac iyo maamuus iyo taariikh dheer. Waa madashii hal abuurka iyo suugaanta, waa madashii halgamayaashii soo xoreeyey guud ahaanba qaranka Somaliland iyo guud ahaan dalkeenna.
Buuggu wuxuu ka hadlayaa tiirarka aasaasiga ah ee nolosheenna Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu inoo samaynayey waa kalaamullaahi. Dunida markii la abuurayay Ilaahay ujeedduu ka lahaa, bini aadamkan uu abuurayna ujeedduu u abuuray.
Aad iyo aad baan marka hore u soo dhoweynayaa qoraaga buugga iyo tiimkiisa. Ku soo dhowaad ayaan leeyahay gobolka Togdheer. Burco waxay caan ku tahay, ay u leedahay maamuus iyo qadarin cid kasta oo marti ah oo timaadda magaalada Burco, gobolka Togdheer, inay si wanaagsan oo sharaf leh u soo dhoweeyaan.
Hane Maxamed Jaamac, TV-ga Qaranka, magaalada Burco.